Ciisaha balweynta Ciise oo ay gacan ku siinayaan Ismaaciil Cumar Geele. Waa ragga ka shaqaynaya dhiigga iyo walaaladood ee lagu gumaadayo City, aamusaya ee ruwaayadda wada oy ogaadeenna ay kaga soo dhex baxeen. Amaan Oromo akkam, fayyaa fayyaa, isin galateeffadha, galatoomaa. Marka welcome brother, welcome. Halkaabay arrintu maraysaa. Dhiigga ka socda City, dhiigga ka socda City, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan igu dhaaranayaa, Canfar waxaa ka dambeeya Ciisaa ka dambaysa. Wallaahi baan igu dhaaranayaa. Ciisow, dhegiina fura. Masaakiinta dhimanaysa, masaakiinta la gubaayo, masaakiinta dhimanaysa, masaakiinta la gubaayo ee City lagu gubaayo ee loo dhaardhaaranayo, Ilaahay lagu dhaaranayo, wallaahi baan ku dhaartay, ninka ugu horreeya ee gubaaya, ee Ciise dilaya, ee Ciise googoynaya, ee Ciise qarxinaya waa Ciise. Been laisku sheegin. Canfar waayo horey diyaar u ahayd inay heshiis baad sheegaysaa. Awalba waa kii la wada noolaa Ciise iyo Canfar. Maxaa dagaalkaa keenay? Maxaa dagaalkaasi dhiiggaas uu la joogsan laayahay muddo 3-4 sanadooda? Waay Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya, rag Ciisaa ka dambeeya, lacagaa la geliyaa, Etoobiya ku dhex jirta, Abiy Axmed baa ku jira. Waxaasoo dhan way isku raaceen. Ilaa iyo gaalaa ku dhex jirta, ilaa iyo gaalaa ku dhex jirta oo og satellite-ka aad arkaysiin ee adduunka, Maraykan, Faransiis, Ingiriis, qolo walba satellite saabu badda cas, gubad kharab, gubad alkharaab, badda cas, maraakiibta maraysa Jabuuti, Eritrea iyo Etoobiya. Waxa weeyaan ce sont les points les plus sensibles oo ugu muhiimsanaa inay Maraykan iyo Yurub iyo adduunka oo dhanba saa loo ilaaliyo iyo China. Macnaheetu waxa weeyaan ninka habeenkii gurcadka sigaarka cabbaaya, sigaarka qolada samaysay magacooga shirkadda waa la sheegi karaa, waa la akhrin karaa, heerkaabay maraysa. Macnaheetu waxa weeyaan kontineerada baabuurada qurunka ka socda Jabuuti uu Ismaaciil Cumar Geele samaynayo iyo hubka uu ka soo qaadayo maaragtay Yemen ee Soomaaliya lagu gubaayo, adduunkaasoo dhan way la socdaan, laakiin kama hadlaan, kama hadlaan. Sababtoo ninka dhimanaya, ninka baaba'aya waayo waa aniga, waa reer Jabuuti. Ninka gubanaya waayo waa reer Jabuuti. Ninka la dilaya waayo waa reer Jabuuti. Ninka la baabi'inayo waayo waa reer Jabuuti. Itoobiyana way ku raacday, Ismaaciil Cumar Geelena way ku raacay. Ragga durmaanka u tumaya waayo waa qolo walba, waa Ciise, waa Canfar, waa Soomaali, qolo walba. Marka laakiin anigu yaan eeganayaa, yaan dulmiga saarayaa, yaan khaladka saarayaa, yaa ka aabbaa, yaa Soomaali baabi'iyey, yaa Soomaali halkaa soo gaadhsiiyey, yaa Ciise iyo Canfar yaa gubay, Buldhuqo yaa dilay, Buldhuqo yaa dilay, yaa gubay, yaa saa u galay? Waa Ciise. Raggii curyaamiintaha ee Canfarta furuudka la dagaaltamaysay yaa madaxa ka toogtay? Waa Ciise. Waa nin Ciisaa oo Ismaaciil Cumar Geele in adeerkiiya yaa duhur cad toogtay. Rag masaakiinoo doonaya maaragtay inay wax cunaan iyo inay meelay seexdaan doonaya, madaxa laga toogtay. Raggii akhwaaniinta, raggii maaragtay mujaahidiintaha ee soo halgamay FNCS, raggii lagu dilay Looyacadda, Janaale iyo intii kaloo dhanba, iyo raggii marka dambe la sumeeyey dhammaantood waayo? De waa Ciise. Yaa dilay? Ciisaa dilay. Ma been baan isku sheegnaa mise run? Ma been baan isku sheegnaa mise run? Ma been baan isku sheegnaa mise run? Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan nii sheegayaa, ciyaar way dhammaatay, ciyaar way dhammaatay, sheekadaas way dhammaatay. Waxaa maanta cad oo aan ummadda reer Jabuuti aan u sheegayaa, oon ciidanka Jabuuti u sheegayaa, raggan eyda ee qurunka ee gudaafadda ah, ee qurunka ee gudaafadda ah ee Ismaaciil Cumar Geele halkaas soo gaadhsiiyey, ee walaaladoo dilaaya, ee toortuureynaya, ee gumaadka ku wada qolo walba, Ciise iyo Canfar iyo qolo walba oy u badan yihiin maaragtay Canfar u badan tahay. Yaa ciidanka Jabuutiyow, ciidanka Jabuutiyow, khalaas, waxbaad qaban weydeen soo maah? Inuu Cumar Geele ummadda waad ka qaban weydeen soo maah? Inuu Cumar Geele iyo taliskaas waad qaban weydeen soo maah?
Haddaba waxaa soo cad oo caddaan aad ku arki doontiin rag haliyeeya, rag mujaahidiina, rag maaragtay go'aanka gaadhay oo qoriga qaatay oo nii soo galaya. Bal 10kan dubaabadood aad haysatiin iyo qoryahan aad haysatiin, bal waxay nii tartaan eegaynaa. Ilaahay baan igu dhaariyay, ballarka dagaalka aad ka wadiin City iyo dagaalka aad Jabuuti ummadda ku gumaadeen ee uu Faransiis nii aamusay, ee adduunyadaasoo kale nii aamusteen, eed ummaddaa ku gumaadaysiin, ee dalkii aad gudaafad ka dhigteen oo aan bilaa dal nahay, ya ood Ilaahay aanad ka cabsoonayn, ood aad diin aad sheegatiin ayna jirin, ood habeen iyo maalinba aad dhaaranaysiin, ood waxba ka soo qaadayn. Haddaba go'aanku waxay gaadheen rag mujaahidiina, rag maaragtay nafti hurayaala, rag waddaniyiina oo qolo walba le, oo Canfar, oo Ciise leh, oo Gadabursi leh, oo Isaaq leh, oo Carab leh. Haddayna soo raacayaan, haddii kalena c'est pas un problème, halkoogaabay iskaga noolaanayaan. Laakiin safka hore ayaa ku jira waa Ciise, waa Canfar, waa Gadabursi, waa Isaaq. Afartaas safka hore ay ku jiraan. Go'aanna way gaadheen in taliskaas la iska celiyo, in taliskaa la iska celiyo, taliska dhiigcabaha. Anigu horaan niigu sheegay, j'ai toutes les accusations mais véridiques. Waxaan gacanta ku hayaa ya Ismaaciil Cumar Geelle genocideka uu sameeyey, genocideka uu sameeyey, uu Canfar ku sameeyey, yaan gacanta ku haynaa. Annakii rag kaloo saaxiibadaya, anna kaloo rag kaloo saaxiibadaya oo Etoobiya jooga oo Yurubna jooga yaan gacanta ku haynaa. Laakiin ragga aniga dagaalka igu wada waayo, ragga maaragtay aniga maaragtay la iisoo sameeye waayo, qof kale ma ah de waa Ciise. Ragga aamusan ee durmaanka tumay waayo, waa Ciise, waa Ciise. Horaan niigu sheego oo nileeyahay oo niigu celinaya, ilaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle ilaa iyo ka u hooseeya waxaa la isku raacay in madaxweynaha dambe uu noqonayo inuu nin Canfare noqon. Ha, aniga imika u sheegay ee baaq u soo diray qolada CNTD-ga een jecelahay ee aan maaragtay toute ma sympathie-ga aan siiyey ee aan weli maaragtay aan ka quusan, ay Fadxi Bukaaco ku jirto in adeertay, uu maaragtay saaxiibkay Samatar ku jiro, uu ninkaa kale walaalkeeyo Fuwaad ayuu ku jiro iyo inta kaleba, waxaan leeyahay hadalkiinnii wuu dhammaaday, sheekadii way dhammaatay. Waa inaad caddaan sheegatiin oo tiraahdiin madaxweynaha nin kale ma noqon karo aan hayn Canfara. Hadalkaas c'est fini. Walaa Fatxi Bukaaco, walaa Fuwaad Aye, walaa Samatar. Il faut que les choses soient claires. Waa in las caddeeyaa, waa in las caddeeyaa. Oo haddaad Suldaan Dabarkaale haddaad doonaysiinna, je suis d'accord, safka horaan soo galaya inaan madaxweynaha mustaqbalka Jabuuti aan noqdo oon Ciise Cafar isku keeno. Haddaad anigay doonayn, dee nin kale oo Kadhacami oo kalaa haddaad dhigatiinna, c'est pas un problème. Kadhacami qurunka iyo gudaafadu ku jiro waan ogahay, siduu Ismaaciil Cumar Geele ula shaqaynayo iyo taliska Jabuuti waan ogahay, waad la socotiin ninkuna. Laakiin nin kale haddaad helaysiin oo Cafareed oo nadiifa oo aqoonyaana oo adduunkaa wala garanaya, Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti isku keeni karaa. Madaxweynaha la noqonayo maaha madaxweyne saan la noqonayo maaha, waa madaxweyne Soomaalina ay jeceshahay, Itoobiyana ay jeceshahay, Eritrea ay jeceshahay, Jabuutina ay jeceshahay unbaa madaxweyne noqon karaa oo wala garanaya, nin aqoon dheer u leh Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti unbaa madaxweynaha mustaqbalka dambe ummadda isku keeni karaa. 44-ka sannadood la baabi'iyey kaa unbaa wax isku keeni karaa. Ya anu nin baan maaragtay aan jeclaan lahaa hadduu noqon lahaa oo dee uu Ciisena maaragtay uu bannaanka u tuulo uuna doonayn. Laakiin dhibteera haysata waa maxay? Waa nin maaragtay taliska Jabuuti aan weligii usoo shaqayn oon taliska Jabuutina maaragtay weliba dhibaato loo geystay, waa Cali Kuba. Laakiin Cali Kuba dhibta yar een maaragtay arkaayo waayo, Soomaaliyana ma garanayo, Itoobiyana shaqa kuma leh, Eritreana shaqa kuma leh, ee Jabuuti buu garanaya isagu. Waa mid. Nin kalaa jira oo Canfareed uu Ciisena dhalay oo laakiin inuu ogol yahay inuu ogoleen ma garanayo. Waayo de waa Cabdo Block.
Cabdo Block haddii aad madaxweyne laga dhigaayo, Cabdo Block wasiirka arrimaha dibadda ninkii ahaa oo taliska Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed la shaqaynayay, laakiin mid baan ku jecelay isaga, inuu Cumar Geellena ma erin, Xasan Guuleedna ma erin, isagaa daaqadda ka baxay oo yidhi halkaa ku soo fadhiista. Ninkaa waan ogolahay. Cabdo Block haddii sentideegu iyo Cabdo Block hadduu madaxweynaha dambe hadduu noqonayo, anigu 100% waan daba taaganay, 100% waan daba taaganay. Isaguna waxaan jecelahay oon halkaa uga soo sheegayaa, anigu haddaan madaxweyne noqdana waan hubaa isaguna inuu sidaasoo kale idaba taagan yahay, uu i jecel yahay, uu walaalkay yahay. On est pareil, Cabdo Block iyo anigu. Qof kale ma arkaydeed, Canfari kale oo aqoontaa leh oo waaye aragnimadaa leh oo Ciisiya Canfar isku keeni kara oo taliska Jabuuti aan la soo shaqayn oo qancin kara maba arkaayiba, mana jirana. Dhalinyarta yar iyo waxa yara soo kacaya dhinac iska dhiga, laakiin wax da'deeda leh imanka waxaa loo baahan yahay nin bisil, nin degan, nin waaye arag ah oo dhibtii 44-kaa sanood Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Gule taariikhda gacanta ku haya oo khaladaadka aan samayn oo ka tallaabsan oo Faransiis garanaya oo Maraykan garanaya oo China garanaya oo Xabashi garanaya oo Eritreyaan garanaya oo Soomaali garanaya oo Carab garanaya yaa loo baahan yahay. Mustaqbalku taabuu ku jiraa. Marka anigu waan soo koobay hadalkii dhannaa. CNTD-ga waxaan leeyahay, haddaad madaxweyne ka dhiganaysiin Cabdo Block, waani daba taaganay, beritoladaa baani soo dabagalayaa. Haddaad aniga iga dhiganaysiin, waani daba taaganay, waani soo dabagalayaa. Waxbaan iloobay, waxbaan iloobay, ii sheega haddaan wax iloobay. Haddaan qof ka tagay ii sheega, haddaan qof ka tagay ii sheega. Qof ka tagay oo taliska Jabuuti aan meel ka soo gelin oo Xasan Galwe meel ka soo gelin oo nadiifa oon arkaya maanta, waayo waa Suldaan Cabdalle Dabarkaale iyo Cabdo Block. Qof kale ma arkaayi, qof kale ma arkaayi. Waxa bannaanka jooga iyo waxa gudaha jooga o dhan taliska Jabuuti bay la soo shaqeeyeen, waan arkaynaa. Laakiin diyaar may u yihiin inuu noqdo nin Canfara madaxweyne? Hadday taa diyaar u yihiin, waa Ilaahay mahaddi, Jabuuti waa la badbaadin karaa oo dagaal sokeeya waa laga badbaadin karaa. Waxaan la hadlayaa waa Cabdiraxmaan Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir Good baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa sheekhiinta kale ee joogta maaragtay Turkish iyo kuwa maaragtay Belgium joogaan la hadlayaa iyo kuwa Canada meel kasta joogaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, isku raaca, madaxweyne soo doorta Canfareed soo doorta oo dalka badbaadinaya. Waa diideen, waad ka tagteen, waad sindhatirteen. Ismaaciil Cumar Geelaad daba socotiin. Ina Cumar Geelaad leedihiin maaragtay waa nin Ciisaa, hadduu xun yahay hadduu fiican yahaba waan daba taagannahay. Kuwada bal waxaad macaashtiin baan eegayaa, bal waxaad macaashtiin gardarada intaa leeg, xaqdarada intaa leeg. Bal Ilaahay inuu ni garab galo, Ilaahay inuu ni daba galo, uu ni garab galo, Ilaahay baan ku daynaynaa. Laakiin Ilaahay dulmiga ma jecla, Ilaahay dulmiga ma jecla. Shalay Canfar baa nii dhintay, Axmed Diin Ilaahay u naxariistee, oo yidhi Ciisow, Xasan Guuleedow, waa kaa muftaaxi, Cali Caarifoo daaqadda ka baxa digaash. Axmed Diini bay hayeen, Sheekho bay hayeen iyo intii kaleba. Ilaahay u naxariistee, ya Ilahay u naxariistee. Abaalkiini muxuu noqday? Inaad tirahdiin Canfarigu waa cadow, Canfariga hala tirtiro, Canfariga hala hoosta hala geliyo, Canfariga waa inuu noqdaa dabadhilif. Canfar waxa weeyaan waryaadeen, Canfartii markaa waabad dhaafteenba, Canfartii waabaad ka adkaateenba, Canfartii waabaad jebiseen oo waad ka adkaateenba, xiniya baad ka saarteen oo gabdhahoogii iyo raggoogii waxooga dhamaad waxaa doontid ku samaynayso ma hadlaysaba la garay. Ciisa usoo tallowdeen, Ciise, gabdhihii Ciise iyo raggii Ciise yaad fara xumayseen ood baabi'iseen. Ilaahay baan igu dhaariyey, maxaa nii hadhay? Waryaadaheen, Ciisaan la hadlayaa. Ciisow, Ciisow, gacmaha taaga. Il faut reconnaître ses erreurs. Khaladaadkaad gasheen Ilaahay barya, Ilaahay u toobad keena. Soomaali barya, Soomaali u toobad keena. Soomaali dhahaa, Soomaaliya waana khaynay, Soomaaliya waana dilnay. Iska daaya sheekada Xasan Guuleed bahadiyo Ismaaciil Cumar. Xasan Guuleed waa ninka maalin walba jannada geeya Xasan Guuleedow, Ilaahay jannada ha ku geeyo. Xasan Guuleedow, Ilaahay ha kuu naxariisto. Xasan Guuleedow, Xasan Guuleed ninka Ismaaciil Cumar Gele ninka dhisay ee Ciise laaye, ninka Janaale dilay waayo? Xasan Guuleed maaha? Xasan Guuleed maaha? Ninka Idriis Faarax Cabane ninka dilay waayo? Xasan Guuleed maaha? Waryaadeen ood jannada geenaysiin, markaabaad kala saaraysiin. Xasan Guuleed Ilaahu jannada geeyo, Ismaaciil Cumar Gelena aan yar sugna ilaha intuu dhimanayo, markuu dhintana jannadaan geenayna. Hypocrisigaas ya been abuurka intaa leeg gaadheen inaad Ilaahayna been u sheegtiin. Bal Ilahay baan igu dhaariyay, balarka xaggeed aragteen ya Ciise weyn oo dhan oo ina Cumar Geelle taliskaas ka aamusan oo sax iyo khaladba, sax iyo khaladba ku raacaysa? Ilaahay baa nagu dhaariyey. Macnaatu waa maxay? Sitina way burburinayaan oo masaakiintaas way gubayaan, siday maalin walba u gubayaan, siday maalin walba u gubayaan. Jabuutina way gubayaan, Jabuutina way gubayaan. Oo taa hore baan u sheegay, cajileega 100 jeer aan ka hadlay. City markay soo dhammaato ee halkaa lasoo kala baxo, dee Canfar meel kale ma tagayso. Canfarna weligeed nabad ma noqonayso, jamais de la vie, intuu Ismaaciil Cumar Geelle meesha joogo. Xaaraan bay ka tahay. Canfarta Samare joogta, Canfarta Eritrea joogta, Canfarta Jabuuti joogta, xaaraan bay ka tahay inay Canfar ay nabad noqonayso, ay Jabuuti nabad noqonayso Ismaaciil Cumar Geele intuu joogo. Jamais, jamais. Marka waa mido City marka lasoo kala baxo oo ay Canfartaas City ka soo kala baxaan, Ciisiya Canfar ay kala baxaan, Ciise hadduu adkoodana uu Samaaro qaato. Waar qaadaan ku leeyahay Ciise oo dad Canfar ka adkaanaysid ood jibinaysid ood baabi'inaysid, dhammee gal Samaaro galoo qaado. Haddaad quwaddaa leedahay, Ciisow, samee. Attention, laakiin haddaad leedahay Soomaali baan dagaalka soo gelinaya, Ogaadeenkii shalay aad soo waday waa kaa bannaanka u baxay. Ogaadeen yaa kala jebiyey ONLFta? Ogaadeen National Liberation Front yaa kala jebiyey? De nin Ciisa oo Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya oo la yidhaha Rayaale Xaamud. Ewi Ogaadeen yaa kala baabiyey? Shalay tole yaa diray maarata Ogaadeen oo gacanta la mariyey oo dabka geliyey? Ciisa geliyey. Yaa markii dambena maarata yidhi maaragtay aw raggi waryaade khaynimadu waayo. Marka Ogaadeen yaa kala jebiyey? Jabhaddii 30-ka sanood soo dagaaltamaysa yaa kala jebiyey? De nin Ciisa oo Rayaale Xaamud la yidhaha oo aabbihii, Ilaah u naxariistee, Xaamud Laangare koloneelkii uu Ismaaciil Cumar Geeliya Xasan Gule ay dileen, oo anigay dafiray markaan Dubay ugu sheegay, anigay dafiray, oo maanta ay noo caddaatay inuu maarata Ismaaciil Cumar Geele lacag ka qaato uu Soomaali ku baabi'inayo, uu ONLFta iyo Ogaadeen uu kala baabi'iyey. Halkaabay maraysaa. Marka Ogaadeen dambe oo dagaal Canfar la galayo ma jirayso. Canfar Ogaadeen dagaal ku keenaysana maba jirtaba. Canfar dhulka loo qaadanaysa maba jirtaba. Ciise ay haystaan abba waa la heshiin abba halkaas City Ciisaha jooga waxay soo galayaan Jabuuti. Jabuuti markay soo galaanna, Jabuuti markay soo galaanna, waan nii sheegaya iminkaan maarata halkaan niigu caddaynaya, Canfar ma degayso Casab, ma degayso Jabuuti, Canfar ma joogayso haddayna Canfar ay dagaalka soo qaadin oo Jabuuti soo gelin oo nin Canfara meesha la dhigin. Nin Canfara oo Jabuuti la dhigo unbaa nabadda keeni kara, Ciisiya Canfar isku keeni kara bes. Waa diideen. Haddayba nii noqoto ood rag aad dhuunaqaatiyaala ood Soomaali soo qaadiin oo tirahdin, "Allah, Soomaali weyntii baa laga soo horjeedaa, Jabuuti baa la baabiinayaa, Canfar waa Xabashi weeyaan, Canfar waa sidii maalin dhowdaan dhegeysanaya gabadha Sucaad meeshay ku hadlaysay markaan ilaa Canfarta 10% baa madarata Kristana oo waxay degan yihiin xaggaa iyo Eritrea degan yihiin oo Canfartu ma sheegatee, laakiin 10% Canfartu. War Ilaahay baa nagu dhaariyey, bar beentay sheegayaan, way dheeranayaan weliba, ha way dheeranayaan. Waar Canfar iyo Soomaali markaan ka hadlo, Ciise iska dhaaf, waar Canfar iyo Soomaali markaan ka hadalno, ya Soomaali waa la heli karaa. Christian Soomaaliya way buuxaan from Kenya, Soomaaliya, Maraykan, UK, meel kasta waa caadi. Laakiin Canfar weligay ma maqal, weligay ma arag, mana jirtaan. Canfar 100% waa Muslimiin. Marka hadday noqotaan nii sheegaya si fiican maaragtay caawa aan nila hadlo oon wax walba nii caddeeyo si aad maaragtay aad go'aanka u qaadatiin. Dabarkaale waan dilaynaayo, waan u soo soconnaayo. Warnu haddaan dhinto, c'est pas un problème, dhib male, dhibaatadan baad sii kordhinaysiin. Aniga haddaad isdishiin uuba Ilaahay qadaro, waxaad ogaatiin 100, 200, 300, 1000 nin oo Ciisaa yaa u dhimanaya from Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay sameeyaan iyo waxaad samaysiin taa madaxa gashada. Hore bay Soomaali u tiraadhe, waar nin walaal waxuu ku dhaama ma jiro, laakiin waan ku dilayaa iyo hala soo dilo iyo lacagta hala bixiyo oo Chechenia iyo Marocan iyo qolooyinkii maaragtay la odhan jiray marka Albania iyo lacag hala siiyo oo hala soo dilo. War waxaas ma soconayaan. Suldaan Cabdalla Dabarkaale caawa hadduu dhinto oy tii Ilaahay u timaado, Ciisaa dilay. Taas madaxiina gashada. Shalay waa ninkii malqaayay Gulaal oo raaxibada lagu toogto, Ciisaa dilay. Shalay waa ninkii malqaayay Xasan Drabees, Dabarkaale hala dilo, waa ninkii malqaayay. Waa ninkii shalay malqaayay Cali Shixib, le bras droit de maaragtay Maxamed Kadhacami, ha lagu dilo, waa lagu dili. Waa ilaa iyo Canfartii baad gaarsiiseen. Waa mid waa tuugintii Canfarta u shaqaynaysay Ismaaciil Cumar Geelle. Cali Shixib aad malqayseen isagoo on live ku hadlaya, waa lagu dilayaa. Zaynab Cali waa tay lahayd, waa lagu dili. Xasan Bashiir, maxay ahayd, Axmed Bashiir, waa lagu dili. Laakiin mid baasee jirta: waxaasoo dhan yaa ka dambeeya? Waxaasoo dhan yaa kicinaya? Waxaasoo dhan yaa samaynaya? Waa Ciise. Anigana yaa iyaar gudaaya? Aniga yaa iyaar gudaaya? Ya ilmaadeeraday. Tôt ou tard, tôt ou tard waa la iyaar gudi, laakiin Ilaahay kama baryayo. Laakiin hadday noqoto ood joojin weydiin hadal xumidan, fusuqan iyo qurunimadan iyo waxaan aad maaragtay social mediaga aad ku baaba'deen ood ummaddii ku baabi'iseen oo afka la wada haysto iyo qurunka Jabuuti ka socda, ya waa middaas. Laakiin mid baan nii sheegaya, mid baan nii sheegaya, Ciisow, taa madaxiina gashada. Oromaan maaragtay aan soo qaadanaynaa, Oromaan in ma soo raacayso. Soomaali baan soo kicinaynaa. Jabuuti Xabashi baa imanaysa. Canfar waa Xabashi, Canfar waa Kristan, Canfar waa sidan kale. Soomaaliyahay, Soomaaliyahay, Ciisaa la gumaadayaaye, Soomaali baa la gumaadaya, soo kacaay, soo kacaay, ma jirto. Anu waxaan nii sheegayaa, Soomaali Canfar soo raacaysa oo Jabuuti qabanaysaa yaad indhihiina ku arki doontiin dhowaan. Soomaali indhihiinaad ku arki doontiin soo raacaysa Canfar oo Jabuuti ay qabanayaan, oo qolo walba leh, Hawiye, Daarood, Gadabursi, Isaaq, waxaasoo dhan way jiraan, waa diyaar. Marka problem wuxuu ka tagay abtiyaaladay kuwa City jooga iyo kuwa Selel jooga dhinaca iska dhiga. Kuwaas ina Cumar bay 100% ba raacsan yihiin. Laakiin Ciisaha Jabuuti baan la hadlayaa, raggaa aan isku dhiigga nahay ee walaaladeena reer Jabuuti. Waar Ciisow soo kaca, waar Ciisow soo kaca, waar Ciisow soo kaca oo madaragtay Jabuuti rida. Ciisow waa lanagu ciyaaray, waa lana baabi'iyey. Taliska Jabuuti wuuna baabi'iyey. City waa ninka arkaya carruurtay dhaleen, carruurtii masaakiintaha oo waxay cunaan haysan yay qori iyo rasaas u dhibayaan, Ilaahay Canfarta soo dila. Ilaahay baa nagu dhaariyay balarka, kamaba naxaayaanba kamaba. Markaabay weliba lacaga soo urunayaan oo lacaga la soo urunaya si maarata Canfarna maarata halkaas ay maarata dagaalka usii wado. Yaana dhammaanaya, yaa la gumaadaya, yaa soo socda oo soo jabaya? Waa Jabuuti. Maxaa markaa laleeyahay? Ciisahaas Etoobiya la keenay ee Jabuuti la keenay, halkaa iyo Dakhil way soo degayaan, halkaa iyo Jabuuti oo Obock iyo Tajoora la geenaya, waa la soo degayaa. Waana tii Jabuuti lagu kala baxay. Waana mid haddii aad heshiin dhuuni qaatayaal oo dagaalkaas soo galaya oo Canfar la dagaaltamaya, waxaad ogaatiin Canfarna alliance way haysataa, Canfar alliance way haysataa, mana joogsanayso, wayna ka go'an tahay, xaq bayna u leedahay, wayna ku dhimanaysaa ilaayo ka u dambeeya, ilaayo ka u dambeeya Canfareed way ku dhimanayaan inay Jabuuti ay madaxweyne ka noqdaan. Haddii kale Canfar oo dhan waa inay ka guurtaa Jabuuti. Canfar oo dhan Jabuuti waa inay ka guurtaa, waa inay badda isku tuuraan, waa inay wada dhintaan. Waxba kama dhexeeya maanta. Canfar aba way dhiman aba madaxweyne noqon oo cadaalad iyo sinaan iyo walaalnimo ka fiican Taa Ciise uu sameeyey inuu Cumar Geelle iyo Xasan Guuleed iyay sameynayaan oo taariikhda galaysa. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa, kubarto kuma noqdo, kubarto kuma daayo. Markaan waxaan kula talin lahaa raggan walaaladeena Ciise, ya Canfar ha loo daayo, Canfar ha loo daayo, ha lagu eego. Hadday xumaadaan, hadday wax sameeyaan, hadday dhibaato galaan, kadib marka dambe aan iskugu tagno oon Canfar meesha ka qaadno weynaheen. Waa kaas. Mid kalaa soo baxaysa. Waxaa haddii la waayo, Canfar Jabuuti intay degantay o dham ha qaadato. Canfar Jabuuti intay doonto ha qabato. Faransiis baa lala hadlay, Ingiriisi baa lala hadlay, Talyaani baa lala hadlay. Waxaa loo yeedhay Turkiinta. Waar Canfaraad intee bay leedahay? Inta ay leedahay Canfar way qaadanaysaa. Qaybna waxay raacay Eritrea, qaybna waxay raacay maaragtay Samaara. Hadal ma jiro, waa la kala bixi, waa la kala bixi, si fiican baa loo kala bixi. Qaybta City iyo inta Ciise degan waxaa marka aan kula talinaynaa ha soo raacaan Somaliland oo Isaaqa hoos galaan oo Gadabuursi ha u tagaan. Su-aashu waxa weeyaan, dee Gadabuursi ma ogolaanaya? Isaaqna ma ogolaanaya? Marka problemka waxa weeyaan les perdants dans toutes les scénarios. Scenario kastaan dhigay, wax kastaan dhigay, balse nabad loo helo oo wanaag loo helo. Wixii oo dhanba waxaan arkay inuu Cumar Geelle inuu baabi'iyey, uu gubay, uu godgeliyey Ciise. Marka walaalayaal, intaa baan kaga baxayaa. Intaa wax su'aala haddaad weydiinaysiin. Écoute, Ramos, italien, triangle Afar, non a rien à foutre. Waniga kule waa la kala bixi baan kuleeyahay, waa la kala bixi baan kuleeyahay. Caddaan caddaan baan igu sheegaya. War Jabuuti Canfar madaxweyne way noqon aba waa la kala bixi. Anugu waxaan leeyahay, Ciise hadduu xoog leeyahay, hadduu quwad leeyahay, hadduu lacag leeyahay, Canfar oo dhan ha dhameeyo, ha dilo, ha baabiyo, ha gumaado, ha tuuro. Ha war waxba hala hadhina, waxba hala hadhina, waxaa doontiin sameeya. Canfarna markaa niga baxdo, Etoobiya tagtaa, Eritrea tagtay, refugee noqotay, ah, c'est tout. Jabuuti markaa Ciisa wala qaato, dalka Jabuuti markaa Ciisaha wala noqo, Sitina hala soo qaato, Ciisaha laga dhiga Jabuuti. Markaa Republica Ciisa ha la sameeyo, ha la sameeyo. War sheekadaas c'est pas un problème. War imika caddaan baan kuleeyahay, Jamalu Malik, sheekadaas way dhammaatay, sheekadaa way dhammaataan kuleeyahay. War waxaan kuleeyahay, waxba la islama hadhaayo, waxba la islama hadhaayo. Ciise wanakaa arkayna, aniga waxuu ila hadhaya ma jiro. Oo Ciise maarata walaalkii buu gooracayaa, Lieutenant Fuwaad Yuusuf Cali yuu dilayaa, uu googoynayaa. Marka aniga muxuu ii sheegay? Kalgacaylku aniga ii qabanaya maxay tahay? Aniga iga abtaabtaabti ku lahaa waxaa lihi marka abtaada futadaada geli, waad baqanaysaa, fulay baa tahay. Adoo anagoo ku arkaynaan dabada qori kaa gelinaynaa. Marka waa kaa. Marka sheekadaa way dhammaatay. Waana mid, waana mid, waana mid waxaan ku leeyahay oo caddaana, oo caddaana. Canfar alliance Soomaali way haysataa. Hadalkaa waa nii caddayn. Anigu weligay waxba niima qarin. Je ne suis pas un traître, ma yihi madaragtay khaayin. Caddaan baan wax nagu sheegay. Waxa weeyaan, ninka haddaad dagaaltamaysiin u sheego, waxaad ka tirahdaa, war niyo beritola dagaal baan kuga soo qaadayaaye, yaa diyaar noqo, iska kicini. Geesinimadu waa taa. Ma aha inaad ninka dabada intaad ka gaadhi aad madaxa ka toogtid dabada. No, caddaan. Sheekadaas way dhammaatay. Marka waxa weeyaan, ininkay nii taalla, Ciise u taallaa. Mustafa, Ogaas Mustafaan u sheegayaa. Ogaas Mustafa si fiican ii dhegeyso. Gandaha 44-ka si fiican dhegeysa. Sucaad gabadhii maaragtay dhaaranaysa ee la dhaadhaaranaya lahayd Canfartu waa Christian, waa nii sheegayaa. War waxba ha la hadhina, waxba ha la hadhina. Ha City maaragtay sii guba, ha Ciisaha sii kiciya, lacagta u dira. Canfar maaragtay ha Samaaro gala, haddaad karaysiin gala. Laakiin anigu waxaan arkayaa inay tahay shaqada Ismaaciil Cumar Geelle Ciise lagu baabi'inayay. Marka taladu waxay tahay ciidanka Jabuuti, ragga qoriga haya oo maanta iyo beritoole inaan Cumar Geelle iyo taliskaasoo dhan gacanta ku qabta, carruurtooda iyo reerooda gacanta ku qabta intayna baxsan. Anigu waxaan ogahay faamiyadaasoo dhan maaragtay visayaal bay samaysteen, Maraykan, Turki, balaakajin.
Waxay isku diyaarinayaan nimanka inay diyaaradaha qaataan, inay baxsadaan. Waxaasoo dhan waan la socdaa. Carruurta dhimanaysa la gubayana ay carruurada kalena ay ka tagaan. Dabkii bay shideen, wayna baxsanayaan. Dabkii bay shideen, Ciisiya Cafar bay isku gubeen, Jabuuti way baabi'inayaan, way baxsanayaan. Sheekadaas markaa ma jirayso. Waxa weeyaan Jabuuti aba waa la noolaan, aba waa la wala dhiman, wax ka dhexeeya ma jiro. Marka baaqaas yaan maar kusoo gabagabeynayaa, waana ku soo celinayaa. Walaashay Fatxi Bukaacan leh, Samatar walaalkay baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa Fuwaad ayaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa Daaf baan la hadlaya, Daar Axmed Faarax. Waxaan la hadlayaa Sheekh Bashiir baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa maaragtay Sheekh Good baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa ka Turki joogaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa ka Jabuuti joogaan la hadlayaa, ka Belgium joogaan la hadlayaa. Waana Ciisow, Soomaaliyey, waa in aad ogolaatiin nin Canfara oo xaq u leeyahay. Ilaahayna wuu sheegay xaqa Canfar xaq bay u leedahay.